Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan waxa ay sheegtay, sida qoraalkeedan ku xusan, waxay tidhi: "Waxaan dhuuqaa geedka odaygayga ee wax cudurama ka qaadaya?" Waxaan filayaa muuqaalo badan oo xanuunada laga qaado aynu ku detail garaynayno ama explanation fara badan aynu ku samaynayno ayaynu kaga hadalnay. Galmada laga sameeyo afka iyo ta laga sameeyo dabada, xanuunada laga qaadaa waxa ay ka halis badan yihiin galmada waddada saxdaa laga sameeyo ayay ka khatar badan yihiin oo ay ka labanlaab badan yihiin. Waddooyinkaa qaldan ee dadka qaar ay iskaga galmoodaan ama carabkooda ay la gaadhaan ama ay taabsiiyaan afkooda, waddooyinkaa qaldan ee wrong way-gaahi waxay yihiin xanuunada laga develop gareeyaa inay ka khatar badan yihiin. Xataa lamaanaha isqabaa, haddii mid ka midi uu qabo cudurrada lagu kala qaado gogosha, laakiin waddada saxdaa ay iska galmoodaan, chance-ka ay ku qaadayaan iyo xanuunadaasi siday ugu soo kala gudbayaan marka xubinkooda taranku ay waddooyin qaldan ay mariyaan bay ka khatar badan yihiin. Cudurrada laga qaadaana kuwaas ayay kasii halis badan yihiin galmada lagu kala qaado. Horeynu u soo qaadanay, waxaa jira shaki aada u weyn oo dhakhaatiirtu inta badan ay question mark ay duldhigeen, oo ah in galmada afka laga sameeyo ama xubnaha taranka oo afka la geliyaa inay laga develop garayn karo xanuunka weyn ee la yidhaahdo kansarka, oral cancer. Kansarkuna waxaynu ogsoonahay inuu yahay xanuun aada u dhib badan oo xiliyadan dambe daaweyntiisu ay aada u adag tahay, oo xiliyadan dambe aan dawooyin kansarka noocyo ka mida, kansarku wuu types-ya badan yahay, noocyo ka mida aan dawooyinba loo haynin ilaa hadda, inuu yahay kansarku xanuunada ugu waaweyn ee dunida dadka asiiba ee runtii dhakhaatiirtu ay aada uga warwaraan qofka uu ku dhaco. Xanuunadan yaryar ee gogosha lagu kala qaado waxaa laga yaabaa qaar inay 5 days ay kaaga bogsadaan. Iminka xanuunka jabtida, waraabowga, xanuunada gogosha lagu kala qaado ayay ka mid yihiin. Haddana haddii early treatment la sameeyo ama xilli hore qofku hadduu dhakhtarka booqdo oo dhakhtarku uu dawo u qoro, maalmo kooban buu ku bogsan karaa. Less than 7 days ayuu ku bogsan karaa, 5 days ayuu ku bogsan karaa. Qof hadba waxay ku xidhan tahay sida markiiba uu dhakhtarka ugu tegay ee dhakhtarkii xanuunkii u ogaaday ee dhakhtarkii looga daweeyey. Haddii haweeneyda taladeeda aynu ku soo dhowaano, fadlan jooji arrintaas aad caadaysatay ee xubinka taranka ninkaaga in afkaaga aad geliso oo aad ku dhuuqdo oo aad markaas aad sida aad samayso. Xanuuno khatar iyo halis badan ayaa ka develop garayn kartaa. Sida kale isku baashaaliya, iskugu raaxeeya, inta kale oo dhan baa iniin bannaane, halkaas cudurro ayaa laga qaadaa. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.